Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna koobaad. Waa barnaamijkii subaxnimo, saakayna waa Khamiis. Haddaba saakay barnaamijka qodobo aada muhiim u ah oo dhammaantood ah wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa Iiraan oo ku hanjabtay inay dukum daakum ka dhigi doonto xarunta nukliyarka Israa'iil ee la yidhaahdo Dimona. War weyn waaye. Iiraan waxay tidhi, haddaan wax yar nukliyarkeenna meelaha uu yaallo oo aad duduqaynaysaan shucaac yar ka dareenno, annaguna waxaan garaacaynaa nukliyarkiina. Dadkao dhan sunha u dhinteen gobolka, adinkeedii taallaa. Annaga haddii aan wax yar dareenno, kiina waa nagtaa ka saaraynaa. Marka su-aalaa la isweydiiyey, ma garaaci karaan mise ma garaaci karaan? Maxay u garaaci waayeen? Meel kastee dhagta ku hayaan. Dimona maa loo dahaa? Magaalooyinkii iyo dadkii oo dhan sidii Gazo ay u burburiyeen oo kale loo burburinaya, maalin walba jugtaa lagu hayaa, ilaa ay yidhaahdeen gantaalaheeni waa daaleen. Kulaha gantaalihii aan wax ku difaacayn waa daaleen, nasiinay u baahan yihiin. Weligii baark bini aadam yaa gantaalka? Gantaalka waa bini aadana. Waa yaabaysaa nimankaa waxay sheegayaan. Haddaba marka aan idin tuso Aljasiira oo saakay warbixin xasaasiya ka qortay sheekada, waxay leedahay mas-uul sare oo ka tirsan militariga Iiraan ayaa wacad ku maray in ay Iiraan garaaci doonto goobaha nuclearka Dimona ee Iiraan Israa'iil ay leedahay, iyagoo markaa u isticmaali doono weliba sawaariikh culus oo halis badan inay ku garaaci doonaan. Wariyaha telefishinka Aljaziira ee kasoo waramaya dagaalka ka socda Tahraan, caasimadda Iiraan, ninka la yidhaahdo Cumar Hawaash, ayaa soo xaqiijiyey in mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah ay ku hanjabeen in ay markaa samayn doonaan weerar ay ku qaadi doonaan goobaha nuclearka Israa'iil ee la yidhaahdo Dimona oo ku yaala saxaraha Naqab la yidhaahdo. Haddaba Maraykanka iyo Israa'iil ayaa ka walwalsan khasaaraha arrinkaa ka dhalan doona haddii, waxay ku hanjabtay Iiraan, goobaheeda nukliyarka ah ay dhibaato soo gaarto, dadkeeduna ay ku sumoobaan, in gobolka oo dhan sun loo wada dhiman doono. Warkaas dee meeluu yaallaa. Qaniya qaniya kaa fujisama maqli jirta sheekadii waa. Iiraan waxay leedahay nuclearka annaga aan haysano iyo haddii baalkan jugta laga badiyo wuxuu sii daynaya shucaacuu sii daynaya. Shucaacaas waa sun, hawaduu galayaa. Hawada markuu galana dhibaatuu abuurayaa bini aadamka, inay ku dhintaan, inay cudurro ku dhacaan, waxaasuu sababaya soo maa. Waxay yidhahdeen marka keligeenna sun ma u dhimanayno. Ogaada, Dimona waa ku daaya isagana. Marka qofaan mafaacil Nawawi haysanin oo meel nuclear iyo kayd iyo uranium haysanin miyaa jira? Israa'iil waa haysataa, annaguna waa haysanaa. Keena haddii la burburiyo oo dadkeenu sumoobaan, waa laysla sumoobay dheh. Wax laysu naxariisanaa meeshaa ma jiray kuleeyihin. Marka warkaasu war culus waaye, isaguna wuxuu ka mid ahaa wararkii ugu dambeeyey tan iyo markii aynu kala maqneen soo dhacay xalay. Marka waxaa dhacay mooshinaa la waday maalmahan, waa idiin sheegay, oo aqalka baarlamanka Maraykanka. Mooshinka marka wuxuu ahaa in la xadido gebgebta Trump, ciddaan iska weerar, tan iska duqe, in gacmaha la qabto ninkan uu tallaabooyinka waaweyn uu qaadayo baarlamanka inuu u ogolaado maahana uusan keligiis qaadin. Dadaan dhahay ninkaan waaba wareersan yahay dhehen, ninkaan maanta maalinta dambe dagaal kaloo qoorta noo gelin doonaa dheh. Ninkaan haddaan hadda gacmaha ka qaban, isagoo sanad iyo bar joogo meeshaan kubood halkaan kubood joogaay, 4 sano baa sugi karnaa dheh. Ninkaan Shiina iyo Ruush iyo marka dambe afka noo gelin doona, markaas adduunka oo dhan nuclear wifi la arki doona. Marka mooshinkaasaa la keenay Majlisu Shuyuukha la yidhahda, aqalka odayaasha sanadkaa la keenay. Haye, maxaa dhacay? Kooxdii marka mooshinka wadatay dhowr codaa looga adkaaday. Trump tiimkiisa adkaaday. Macnaha fitnada iska rabaan Maraykankan, waa kaa yaabinayaan. Waxayba iska rabaan ninkan qarbudaadiisa iyo jugta uu meel kastuu hayo, dagaal kastuu galayay bay ku haystaan. Ma fahamta? Nimankii marka hawsha waday wax yaraa looga qaaday. Marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey xalay, arrinkaas ayaa ka dhacay baarlamanka. Haddaba aqalka sanadka Maraykanka ee baarlamanka ayaa diiday.
In maaragtay xayiraad lagu sameeyo awoodaha Trump ee dagaalka. Haddaba kuwii Trump taageerayay waxay keensadeen 53 coday keensadeen, halka kuwii Trump in la xadido oo gacmaha la qabto iyagana rabay ay la yimaadeen 47. Marka 53 iyo 47 lagu kala adkaaday. Trump kooxdiisa adkaatay, lix coday ku adkaadeen. Marka hawshaas Trump waxaa leeyahay way sii dhiirigelinaysaa oo hadda lugtaa furan, wuxuu rabo iska samaynayaa. Marka ayagay u taallaa Maraykan meeluu kala dhacaba iyagay u taallaa laleeyahay. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodob kaleoo aada u xiiso badan baa saaki Aljaziira qortay oo isaguna aada muhiim u ah. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil, waa hay-adda wararka weyn Israa'iil, ayaa waxay heshay xog ku saabsan inay gantaalaha Iiraan halis badan yihiin difaaca cirka. Inkastoo warbaahinta reer galbeedka arkayay, kuwa Maraykanka iyo kuwan iyo waxay qorayaan Iiraan waa tabar beeshay, Iiraan gantaalihii meelihii ay kasoo ridaysay. Meeshan propaganda horta laisku baabi'ina, laakiin iyagiia haddana issoo kashifaya. Saake maxay leeyihiin? Waxaa dirqi ku badbaaday xalay diyaarad Israa'iil ay leedahay. Oo marka waxay leeyihiin Israa'iiliyiintii oo aawe, haddii aan ka adkaanay difaacoodii cirka baabi'inay, maxay yihiin marka difaacan cirka? Sheeko marka marka waxyaabaha qaar waxyaaba wada wiifayaa jira, warar oo iska socda, nin walba ninka kale iska dhici iska dhiciyaa lagu hayaa. Laakiin xogta muhiimka ah marka ay qoladan wax laga sheegay isla miidiyahooda ay ka hadlaan, xogtaas marka waa sax. Haddaba marka aan idintuso, telefishinka Aljaziira wuxuu soo xiganayaa hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ee hay-adda weyn. Wuxuu leeyahay hay-addu waxay tiri, uu leeyahay Aljaziira leedahay, Iiraan waxay adeegsatay gantaal dhulka laga ganay oo hawada loo ganay. Diyaarad dagaal oo Israa'iil ay leedahay ayaa lagu ganay. Duuliyihii wuxuu sheegay inuu ka badbaaday dhaawac inuu ka badbaaday. Diyaaraddii xaggee ku dambaysay marka faahfaahin ma laga. Duuliyihii wuxuu yidhi dhaawacan ka badbaaday. Goorba diyaaraddii waa dhacdaa u malaynaa, wuxuu baarshuudkii ku booday. Marka waxay leeyihiin wuxuu ka badbaaday dhaawac. Marka dhaawacaas waxaa leeyahay ma diyaaraddaa dhaawac isaga muu iska wadaa, ma diyaaraddu ka wadaa, lama yaqaano. Laakiin warka waxaa soo tabinaysa Israa'iil, hay-adeeda wararka u qaabilsan ayaa soo tabinaysa. Qodobkaa isaguna wararka cusubuu ku jiraa, fayl noo geliyey. Meeshaan caadi ma aha. Waxaa noo dhiman weliba casharkii subaxnimo ee ciidanka ilaalada kacaanka iyo kii Xisbullah waa noo dhiman yihiin. Haddaba ma war kalaan gelaynaa haddana cusub. Isla miidiyihii Israa'iila waxay leeyihiin warniyow wax kalaa jiree dheheen, gantaalihii gantaalaha ka hortegaya waa daaleen iyo sheekadan wax ka daranaaba yimid ay dheheen. Haye, indaar digniintii maba jirtaba. Xalay Xisbullah waxay nagu soo garaaceenay dheheen sideed gantaal. Haye, awal markii gantaaluhu soo baxaan siirigaa yeeri jiray, war iska jiraa, dadkii waa kala carari jira, soo maa? Jugtale ka war helnay dheh. War maxaa dhacay? Tacdiilaa ku dhacay. Kuwii siirigii suu u yeerayay maalmahan, maalinkii lixaadaa la baraa, siirigii suu u yeerayay waaba iska ciladoobay. Ma madfacaa ku dhacay, ma daroonaa cuskatay, lama yaqaano. Marka sida ay wax u dhaceen markaan idin tuso, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay sawaariikhda Lubnaan laga soo tuuray xalay waxba digniin iyadoon la bixinin ayay soo dhaceen. Weliba waxaa sheegay ee leedahay Aljaziira kanaalka 12 Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, telefishinkooda 12 ayaa xogtan sii da'ayay. Wuxuu sheegay sideed gantaal in laga soo riday Lubnaan, markaa kadibna aysan wax digniina ka soo hormarin. Dowladdii Israa'iil alaabteedii waa daal. Meeshaad moogtahay jugtaa laysku hayaa, wax laysku naxaa male, hal daqiiqad laysma cafinayo. Maray daroon hawada Israa'iil ku jirto, mar gantaal ku jiro, alaabta dee alaabta intaas ma loogu talagalo, way daalayaan.
Marka waa daaleynay dheheen, qosolka iga dhamaaday. Marka mogtahay, marka hadda waxaan leeyahay gantaalihii daalay waxaaba ka daran wiishkii yeeraya xataa waa daaleen, hawaduu ka baxay, waxba ma sheegin. Xalay sideed dalaq waa gashay, xaggee ku dhaceen yaa yaqaan, ma sheegayaan, jugtooda waa qarsanayaan, laakiin waxay kuu sheegayaan, way kuu iftiininayaan, xalay sideeddii gantaal digniin ma jirina dheheen, waa xaroodeen. Haddee xaggee aadeen marka haddee xaroodeen? Meeshaan baalkaa waa cabiraya meelaa loogu talagalay in lagu dhufto. Marka qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa ka hormaraynaa marka saakay xariska Xarasu Thawri la yidhaha, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Horta intaynaan shirka jaraa'id ay qabanin, waxaa saakay soo baxay war sheegaya Xaarisu Thawriga Iiraan ayagaa la wareegayba waddanka, ayagaa haysta, si aan toos ahayn ay u haystaanba. Waxaa qoraya saakay warkan wargeysyada qaarkood oo maaragtay uu ka mid yahay wargeyska Ingiriiska ka soo baxa ee la yidhaahdo baalkii Alqudus ayaa la yidhahdaa, oo warbixino muhiima soo helay. Haddaba marka haddaa idin tuso, waxaa leeyahay warbixino laga helay Iiraan waxay sheegayaan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay la wareegeen zimaam al umuur, waxaa la yidhahdaa awooddii waddanka. Inta dagaalka lagu jiro ayagaa awoodda iskale. Nimanka oo subaxii aan riboorkooda sugayno, waddanka ayagaaba haystaba, waa loo fasaxay. Nin kasta, sarkaal kasta isagaa xukumaa layidhi waddanka. Waana niman kacaanka islaamiga daacad waa nimankaas. Markii horaaba askarnimada lagu xulaa inay xerowyaal diimeed shiica ay kasoo baxeen oo masaajidooda iyo meelahooda kasoo baxeen lagu xulaa. Nimanka madaxda waa xataa niman wadaadadooda ah waaye. Marka nimankaa marka iyagaa maamulaa la leeyahay. Marka saasuu important ugu yahay Aljaziira, annagana aan idinkugu soo gudbinaa. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan wax ka daba hadli kara male, meeshay rabaan jugta ka gelinayan. Haddaba saakay marka warkii subaxnimo ayaan gelaynaa oo Aljaziira ay soo koobayso shirkoodii jaraa'id ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay bayaankii saakay ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxaa ugu muhiimsanaa afar qodoba ugu muhiimsaneed ay leedahay. Qodobka koowaad, waxay sheegeen inay garaaceen xalay wasaaradda gaashaandhigga Sahnuuniyadda iyo eraboorka Talaabiib ku yaala ee layidhaahdo Ben Gurion, iyagoo isticmaalay sawaariikhda codkooda ka dheereeya iyo diyaarado daroon ah. Qodobka labaad ee saakay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay ka hadleen waxay ahayd inay burburiyeen toddoba raadaar oo gantaalaha difaaca ah, waxaana ay sheegeen in hadda indhaha la tiray Maraykanka iyo Israa'iil ku sugan gobolka. Macnaha wax wixii wax u sheegi lahaa indhaha la tiray leeyihi, waa la baabi'iyey gantaalihii raadaaradii sheegi lahaa gantaalka. Qodobka saddexaad ee saakay ay ka hadleen oo ay qabteen saacadihii lasoo dhaafay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay leeyihiin weeraradeenna cadowga waxa ay noqon doonaan kuwo ka culus kuwa hadda aan samayno maalmaha soo socda gudahood. Macnaha qodobkan saddexaad waxay leeyihiin waa sii adkayn doonaa weerara kuwaan ka culusaa samaynaynaa. Midda afaraad, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen in markaa goobaha xoogga ay ku haysato Israa'iil ay markaasi ka jiraan qaylada iyo dhawaqa mar walba gantaalaha markaa ridno cabaadkooda baxaya, sawaariikhdeenna aanu ku aargoosanayno, cadowga kaga aargoosanayno. Marka meeshaa mar walba buuqaa ka jira, qaylaa ka jirta, sawaxanaa ka jira, iska jira a lagu hayaa. Marka warbixinadaas marka saakay shirkooda jaraa'id afartaa qodob ayaa marka ugu muhiimsanaa. Wasaaradda gaashaandhigga iyo meelo muhiima inay xalay jugta ka geliyeen iyo maaragtay soo qodobadii kale ayay ka hadleen, iyo inay maalmaha soo socda si fiican u garaaci doonaan raadaaradii ay ka baabi'iyeen gantaalihii, oo markaa droniska iyo gantaalaha Iiraan ayba iska xaroonayaan oo markaa ay galayaan. Waayahay, marka arrinku markuu halkaa maraayo ayaa marka waxaa jira iyaguna saakay cashar kale oo Xisbullah iyaduna waxay qabatay waa inay soo bandhigtaa, waa idiin sheegay. Laakiin saakay ilaa xalay nimankii Ciraaqiyiinta ah wax wara oo ay qabteen ma jirin, oo macnaha wararkooda ma hayno, Aljaziira sooma gudbinin. Laakiin Xisbullah iyaduna saakay Saddex warbixinood ayay shirkooda jaraa'id kaga hadleen. Haddaba marka aan u gudubno Xisbullah, waxay iyaguna saakay shirkooda jaraa'id ku sheegeen inay bartilmaameedsadeen diyaarado, iyagoo isticmaalaya diyaarado daroon ah, goob warshad militarigu ay leeyihiin oo ku taala deegaanka la yidhaahdo Backa. Haddaba waxay sheegeen in warshadahaasi ay iska lahayd shirkadda hubka samaysa Israa'iil ee la yidhahdo Rafael. Shirkadda la yidhaahdo waa shirkadda gantaalahan difaaca iyo waxaas iyo samaysa, goobtooda ayaanu weerarna yidhaahdeen. Xisbullah waxay sidoo kale sheegeen saacadihii lasoo dhaafay shaqadii ay qabteen inay ku jirtay duqayn ay duqeeyeen saldhigga la yidhaahdo Talhashomiir oo ku yaala Koonfur bari Talaabiib. Haddaba waxay sidoo kale ay weerar ku qaadeen meel kale oo muhiima oo ku taalay Xeefa, iyagoo isticmaalay sawaariikh nooc khatar ah ayaanu ku garaacneen dheheen. Warka saddexaad ee Xisbullaahi warkoodii ku jiray saakay muhiimka ahaa oo Aljaziira ay noo soo koobayso, waxay leeyihiin cadowga waxaa lagu qasbay, waa Israa'iiliyiinta, inay ka baxaan oo ay hubkooda kala cararaan iyo taangiyadooda. Kadib maxay ula cararayaan? Waxay ka carareen deegaanka la yidhaahdo Talatul Xamaamis oo ku dhaala xuduudka Lubnaan ee Israa'iil u dhexeeya. Waxayna u carareen kadib markii ay isfara saareen dagaalyahankooda Xisbullah, ay isku fara saareen halkaas. Waa naga carareen yidhahdeen. Waa tii shalay taangiye laga gubay, xalay aan ogeyn wararkii ugu dambeeyay in dagaal ku socday. Hadda saaki waxay leeyihiin way carareen, way ka carareen meeshii buurtayd ay saarnaayeen, waa laga cayrsaday, saasay leeyihiin. Marka wararkaasu Aljaziira noo soo ururisa xilli kasta, anna waan idinla wadaagaa. Waa wararka awlaadda iyo Iiraan ay soo tabiyaan. Saaki waxaa sidoo kale jiray isaguna war uu soo saaray afhayeenka ciidanka Israa'iil. Isaguna wuxuu sheegay inay dagaalka guulo ka gaareen oo ay burburiyeen gantaalaha Iiraan meelihii laga soo ridayey. Maaragtay, howlahaasaan qabanay, haddana waxaynu beegsan doonaa, uu yidhi, goobaha masaanicda ama warshadaha ayaynu weerari doonaa u dhahay. Macnaha waa warshadahoodii Rafael, shirkadan le gantaalaha samaysa, warshadihii la duqeeysoba. Iyaguna waxay leeyihiin warshadahaasaa duqeynaya kan. Marka iyaguna shirkaa jaraa-iday qabteen. Haddaba wararkaas waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee soo kordhay intii aynu kala maqnay.